Ku dhaqnees gobolka Awdal, iyagoo shucuurtooda cabiray, waxayna idhaheen sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxaa salaamayaa iyo dadka reer Awdal iyaan aad u salaamayaa. Anu horta waxaan haynin waay araga runtiisaan isku qabo anigu dee waxa weeyaan afkaartaydaan dhibanaya. Waxa weeye anu waxaan qabaa shirka Jabuuti lagu hayo inay waxba ka soo baxayn, maxaa yeelay labada madaxweyneba waa la dhaariyey. Mid waxaa loo dhaariyey inay Somaliland muqadis tahay, midna waxaa loo dhaariyey Soomaaliya inay muqadis tahay. Horta madaxweynayaasha markaan dooranno dhaartaan ka dayno, waa marka koowaad. Mar labaadka waxaan leeyahay aad iyo aad baan anugu ugu soo dhowaynayaa inay wuxuuna ka soo baxaan oo dee wuxuuna kolley aan ka rajayno. Waxba kama anuu waxaan leeyahay halkay kala taagan yihiin, ninna wuxuu taagan yahay Somaliland waa muqadis, ninna wuxuu taagan yahay Soomaaliya. Halkee waxba kama soo baxayaan, waa la daalinayaa uun odayaasha. Odayaashu markay iska daalaan iska daalaanna way iska imanayaan.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.